Nimankii mucaaradka ahaana waa kan hadda, ma arkaysa, Sheekh Shariif Turkiga uu tegey, ay ku kulmeen saacadihii ugu dambeeyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa kan hadda Turkiga jooga oo macnihii waraysiga soo bixiyey. Farmaajo macnihii toddobaadka hor uu ka tegaysa aan idiin sheegnay. Ma arkaysa, macnihii xisbiga Nabad iyo Nolol waxaa ku soo biiraya rag waaweyn oo kale oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud la jira oo aamusan, iyo kuwo kale oo, ma arkaysa, macnihii shalay Farmaajo ka soo horjeedayay way ku soo biirayaan maalmaha soo aadan. Isla markaana waxay u sheegeen, Sheekh Shariif wuxuu u sheegay Fahad Yaasiinka nafsadiisii in, ma arkaysa, Xamar uu ka soo dego, ammaankiisa uu isagu damaanad qaadayo. Sheekh Shariif wixii hub ahaa iyo abaabul macnihii dhankaasi, ma arkaysa, wuu isku soo macnihii isku soo duway. Dagaal buu u diyaar garoobay in Xasan Sheekh Maxamuud villada uu ugu galo haddii uu isku dayo maalina inuu ku darsado ama uu yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah aniga jeebkaygaan ka qabanayaa Soomaaliya. Marka qolyaha mucaaradkana wixii ka dambeeya Nofembar sanadkan ama December waxay ku soo wajahan yihiin Nabad iyo Nolol ha dhihin, kuwa kale ha dhihin, Fahad Yaasiin iyo tiimkiisa ha dhihin, macnihi dhammaantood magaalada Muqdisho dalkiibay ku soo ururayaan. Marka waxaa bilaabanaysa boloomikadii weynayd ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ku bilaabanaysa. Taasaana keentay in ciidamada Masaarida ah, ma arkaysa, macnihii uu keensada hadda, isla markaasna uu doonayo bal haddii xataa maamul goboleedyada aan ku qabsan kari waayo, bal nimankan mucaaradka mawjadan igu soo furantay ee dhibka badan macnihii aan ku xakameeyo si aysan villada iigu soo daadanin. Xisaabta meeshaasay maraysaa. Alcamuum, haddaan soo ururiyo, Xasan Sheekh Maxamuud teendhadii ma huraayo oo, ma arkaysa, isagu iska joogu is yiri, si kastoo aad ku joogi kartid qof iyo cod, laakiin teendhadii lama huraan waa cawskii jiilaal haddii la nool yahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtiisa meeshaasay maraysaa. Amaa Lafta Gareen isagana kitaabadiisuu la soo baxay, wuxuu go'aan ku gaaray in xuduuddiisa uu soo xidho ilaa iyo Sarkuusta, ciidamo uu ku soo daadiyo, hal qof oo Hawiye ah qori wata aan lagu arkin, shacabnimo ay ku joogaan sida reer Mayland ay gobollada kale shacabnimo ugu joogaan, cashuur laga qaado, ma arkayse, macnihii marti edeble ay ahaadaan, nidaam iyo kala dambayn dowladnimo rasmi ah. Ma arkayse, Hawiyow uu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Hawiyow, wixii shacaba meeshaan idinka degan calankan ma ogoshihiin Mayland oo aad necab tihiin? Haddaydan ogolayn waa guuraysaan, haddaad ogoshihiin calanka waxaa weeye waa deganaanaysaan, cashuurta si edeblaad u dhiibaysaan, buuq looma baana, meeshaan dowlad baa ka dhisan sida annagaba cashuur aan uga dhiibno deegaanadiina." Horta walaalayaal, xisaabta, ma arkayse, meeshaasi ayay maraysaa. Sheekada way cakirantay. Xasan Sheekh Maxamuud marka ucidere due uccelli con un sasso solo, macnihii hal shimbir, macnihii hal dhagax ah, macnihii hal dhagax laba shimbir ku dil, xisaabtiisa meeshaasay maraysay. Laakiin sheekada hadhaa hadhaa bay ku noqotay. Dad fara badan ayaa doonaya inay, ma arkaysa, meeshaan ka hadlaan. Waxaan jaanis u siin doonaa in stuudiyaha ay ka warramaan. Jaanis baan u siin doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Ma arkaysa, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, sheekada meel culus bay maraysaa. Kolley, ma arkaysa, macnihii Xasan inuu Digil iyo Mirifle iyo Daarood uu qabsaduu doonayaa, lacagtii lagu qabsan lahaana lama hayo. Wuxuuna leeyahay: "Adinka un ii saxiixa." Fiiriya, waa ku gowraca, adiga la ii saxiix. UN-ka lacagta aan ka soo qaadayo, Daaroodow kaalay ii feerme inaan kugu dili doono, Digil iyo Miriflow kaalay ii feerme. Waxaa qadka si toosa ugu jira, ma arkayse, macnihii falanqeeyo weyn lagu magacaabo, ma arkayse, macnihii Yuusuf Ismaaciil ayaa qad ku jira. Yuusuf, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shiinaha iyo Geele maxaa kaaga baxay?
Aad baan kuu maqlaa, Macalin Aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Adiga iyo shacabweynaha Soomaaliyeed ee dhegeysanaya SMC waan salaamayaa. Salaan kadib, waxaan rabaa damaca Xasan in maaragtaa aan wax yar usoo koobo bulshada dhegeysanaysa SMC. Xasan markii aan siyaasadiisa falanqeeyey, waxaa ii soo baxday Xasan inuu saddex waxyaabood uu ku fikiraayo, oo number one ay ka mid tahay in oo maaragtaa Xasan uu raadinayo doorasho oo sida isaga uu doono loo qabto. Waa midda koowaad. Haddii uu waayo, in maaragtaa siyaasiyiin badan isaga khatar ku ah in maaragtaa Muqdisho shirqool ahaan loogu ugaarsado. Haddii intaas labadaas uu ku guulaysan waayo, qorshihiisa saddexaad waxa weeyaan in dalka xoog uu ku qabsado. Ujeeddada Masar loo keenayna waxay ka mid tahay qodobka labaad ee Xasan uu damacsan yahay. Qodobka ugu hore waxa waaye Masar loo keenayo dalka in Etoobiya lagu handado. Qodobka labaadna wuxuu yahay In isaga awood ahaan uu u adeegsado, maaragta, muxuu ahay, sidii kursiga uu kusii joogi lahaa. Ciidamo gaar uu tababaray oo Masar la shaqayn doonana way jiraan oo hadda aan weli lasoo shaac bixin. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed, waxaa jira waxa la yidhahdo national interest oo wadamada deriska ah dhan ay ku wada shaqeeyaan. Annaga Masar iyo Ethiopia, runtii Ethiopia waa inkastoo colaad badan naga dhexayso, laakiin waa dad aan ishurin baa nahay, deris baa nahay, xiriir badan baa naga dhexeeya. Haddii Ethiopia hadda ay maaragtaa annaga inay nala dagaasha ay damacdo, waxa ugu fudud ay nagula dagaali karto waa biyaha webiga. Runtii haddii biyahan webiga annagana laga goosto, runtii waxaan nahay dad aan maaragtaa oo aan ku tiirsanayn meel kale oo warshado aan lahayn oo maaragtaa ganacsigooda uu ku tiirsan yahay dibadda. Beerihii haddii ay wax ka imaan waayaan, waxaa imaanaysa in oo dhinaca dadka noloshooda culays badan uu ku yimaado oo waddankiina amnigiisa qalqal uu galo, sababtoo ah dadka markii noloshooda ay abastansa tahay, waxaa ugu dhow wax ugu dhow lagu heli kara amni. Haddii laakiin dadka ay gaajoodaan, amnigii dalka ayaa qalqal gaaraya. Marka waxaad moodaa Xasan dalka inuu ku hogaaminayo siyaasad uusan ka fiirsanin. Waxaa mar walba tallaabooyinka u qaadayaan waxaad moodaa in dan personal interest ah ay ku dhisan yihiin. Haddii safar dibadeed uu aado iyo haddii gudaha ay tahayba, tallaabooyinka uu qaadaya waa personal interest. Waxaan ognahay Puntland hadda inay maqan tahay, waxaan ognahay Axmed Madoobe inuu maqan yahay, waxaan ognahay Galmudugna inaysan gacan ku jirin, iyadana xaalad siyaasadeed adag ay hadda ku jirto, oo taasoo aan dowladda awood u helayn inay maanta ay ku maamusho. Hiiraanna waad og tahay, iyadana siyaasadeyda ma degano. Waxa soo haray keliya waxa weeyaan Muqdisho oo maanta xafiiska madaxtooyada ku yaalla, oo iyadana hadda siyaasadeyda aysan maaragtaa mid taagan aysan ahayn, oo xataa hadda siyaasaddii dowladda loo bedelay qaab oday dhaqameed loo bedelay, oo ay qabaa'iladii xataa ay maaragtaa isu arkeen, taasoo keentay in qabiil qabiil kale dhulkiisa uu maaragtaa uu ku qabsado, taasoo oo 33 sano muddo laga joogo oo suurtageli weysay. Beesha Raxanweyne maanta waxa tallaabooyinka ay qaadayso waa tallaabooyin ay la soo daahday, sida aniga aan aaminsanahay, waayo dalku waa federal. Myland deegaan ahaan iyo dowlad ahaanbu macnaha federal ayay ku dhisan tahay, doonisteeda ayaa ka soconaysa deegaanadeeda. Haddii arrintaas la waayana, waxaa imaanaysa in federaalka lagu bartago oo cid walba awooddeeda ay deegaan ahaan oo isu maamusho. Taasna waxaa sababteeda aan ka dhigaynaa madaxweynaha oo la rabay in dastuurkii Soomaaliya ay kusoo wada heshiisay dalkan uu ku hogaamiyo, daacadna uu ka noqdo habsami u socodka dowladnimada Soomaaliya.
Waaya Yuusufow, Soomaaliya meel adag bay maraysaa sida aan ognahay. Xaqiiqada haddaan abbaarno, ma moodaa odayaasha Hawiye ee magaalada Muqdisho ka istaagaya Etoobiyaan weeraraynaa, la dagaalaynaa dhahaya inay la mid tahay, ma arkay, sidii maxaakiimta Addis Ababaan ku tukanaynaa dhahaya oo markii dambe Xamar lagu kala fiigay, maadaama hadda aan ogaanay in Abi Axmed uu doonayo u kulul yahayba dagaal in uu la galo, ma arkaysa, macnaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud?
Dhibta jirta waxay tahay haddii qofku uu garan waayo asal ahaan ama beeskiisa qaabka uu maaragtaa oo markii hore oo dowladnimada ay ku saldhigta, hadduu garan waayo, dhibkeeday leedahay. Runtii dowladnimada maanta in ay madaxtooyada Soomaaliya ku shaqayso sababteeda waxaa lahaa dhiigna u daaday dowladda Ethiopia. Taasina ma ahayn in oo jisaarnimo laga muujiyo, sababtoo ah waa dowladda keliya dhib iyo dheefba ciidankeeda oo aan xaq loogu lahayn dalka dhiiggeeda u daadisay, oo maanta Xasan Sheekh meesha uu ka dhex hadlayo ay tahay meel Ethiopia ay u sifaysay. Laakiin waxaan ugu mahad celinayaa reer Myland inay gartaan national interestiga oo laga rabay Xasan inuu garto, maanta inay ayaga gartaan, sababtoo ah haddii Masar goboladaas la dejiyo, waxaa durbaba isbedelaya amniga guud ee regional interestiga ayaa isbedelaya. Dhibaatadana cidda ay ku dhacayso waa reer Myland. Go'aanka ay qaateen aad bay ugu mahadsan yihiin. Laakiin waxaa xaqiiqa ah oo Soomaalida ay wada aragtaa, aqoon-yahaan iyo maaragtaa qof kasta wax kartaba uu arkaa, maanta Xasan inuusan wax u wada dowladnimo aysan raad ku lahayn, salba ay ku lahayn.
Waxaan ognahay in dhalinyaro oo beel ahaan, Hawiye ahaan loo maalgeliyey baraha bulshada ay maaragtaa dadku ay muxuu ahaaye been indhaha ka gelinayaan, wax aan jirin iyo wax jiraba ay meesha isugu imaanayaan. Taasina lama dhihi karo dowladnimo Soomaaliyeed. Maanta dadka Soomaaliyeed waxaa loogu baahan yahay inay dalkan badbaadiyaan. Dalkan badbaaduu rabaa. Etoobiya waxaa loogu adkaan karaa in maaragtaa lala hadlo oo muxuu ahaaye international lawga sida wadamada dariska ay ku dhaqmaan in loogula dhaqmo ayaa Etoobiya loogu adkaan karaa. Runtii maanta Etoobiya kama adkaan karni, annagaa kala jeedjeedna. Soomaaliyana dabeecadda ay leedahay siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameedba, source kasta oo Soomaaliya Etoobiya 33-dan sano waxbay ku dhex dad bay ku dhex samaysatay, oo maanta haddii meel ay ka hor timaado meel kale ayaa maaragtaa soo baxaysa. Waxaasoo dhan waa hogaamiyaashii dalka soo maray iyo sida ay dadka Soomaaliyeed ay u hogaamiyeen ayaa keenaysa. Dadka waxaa la rabaa in dowladnimo lagu hogaamiyo, Itoobiyana derisnimo in siyaasad ahaan lagu dhaqo. Waagii Farmaajo uu joogo waad og tahay Etoobiya inaysan maaragta waxyaabaha qaarkooda ay aad ugu fogaatay. Taasi waxaa keentay nidaam dowladnimo ayaa lagula dhaqmay. Dal deris ah, amniga in lagu wada shaqeeyo, haddii xiriir ganacsi loo baahan yahay nidaam dowladeed loo soo maro. Laakiin ma ahan sida hadda ay wax ku socdaan dalku, ma ahan. Taasi khatar bay keenaysaa, dadka Soomaaliyeedna aad ha ugu feejignaadaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna Yuusuf Ismaaciil ayuu ahaa oo stuudiyaha marti inoogu ah. Waan u mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaa leh ma arkayse macnihii wakhtigiisa uu noola wadaagay, xaqiiqada ayuuna taabtay walaalkaasi. Waa falanqeeye ma arkayse Soomaaliyeed oo xalaal ah. Waa yahay, Cabdisalaan ayaa hadda qadka si toosa ugu jira. Cabdisalaan, maxaad ku daraysaa? Soo dhowow adoo raalli ah.
Horta waan ku salaamayaa ciyaarta garan kulli dhammaan waan salaamayaa. Salaan kadib, horta macallin oo xalay baa waxaan dhegaysanayay niman muxuu ahaa, waxaan toobinka anoo waxaan kaga hormarayaa arrinaa xalay ka hadlaysayo nimanka majarteenka oo Mayland u soo raacay nimankii muxuu ahaa xildhibaanada ahaa ee beelaha Hawiye u soo raacay. Horta macallinow, arrintaa waxaan ka leeyahay, maadaama aad xalay ka hadasho garnaqasho ay ahayd, ina Cali Koore maanta ama ina Cambaashe, beesha Harti ama beesha Dhulbaanta, haddii maanta la dilo soo kuma farxeenay haade. Annaga nimankaas idiin soo raacay waxay noola mid yihiin ama ina Cali Koore oo kale ama ina Cambaashe oo kale, tolkoodu way ka dhinteen, annagana saasay nooga dhinteen. Niman nala talaa ama niman noo maqan ama niman kuraas ugu fadhiya maahan. Waxay ahayd annaga Xasan Sheikh iyo dowladdiisa mar hore xiriirka u jarnay. Haddayna matelayaan markii xiriirka loo jaray bay ka soo tegi lahaayeen oo dadkooda wax laqwi lahaayeen. Nimankaas waa niman leef leef u jooga iyo digsiga Xasan Leef inay xagxagtaan oo soori qaaday weeye. Wax kasta oo ay galaan oo idinka galaan sujuudda ka goys ka toogta, cid idin haysatana male. Sababta waxaan saa u leeyahay, dee annaga nooma maqnaba dowladdan wax xiriiraya, wax wada shaqaynoo naga dhexeeya male. Xiriirkaan u jirnay, xiriirka haddaan u jirnayna iyaguna waxay ka mid yihiin dadkaanu xiriirka u jirnay bay ka mid yihiin. Marka maxay ahayd arrintaas waxba aan nooga dacwoonina, meel allaala meeshaa ku artaan sujuudda ka toogto. Taas baan ka leeyahay. Nama matalaan, nooma maqnaa. Muxuu ahaa magaca bay wataan, magacay wataanna dayray ka yihiin. Waa dad dayra ka, waa dad soori qaaday, waa dad muxuu ahaa leefleef iyo cunno meesha u jooga, waa dad aan karaamo iyo sharaf lahayn, waa dad tolkood ka dhintay. Annagu taxsidoodii mar hore baan dhignay dadka iyaga ah, muxuu ahaa mar hore baana kusoo tukanay oo jinaasadii ku tukanay. Dad naga dhintay weeye dadka iyaga ah. Taa intaas baan leeyahay, looma qaban karo taas, halkaasaan kusoo gabay. Waxaa soo haray Xasan Sheekh. Xasan Sheekh wuxuu walaaqayo as ninkii low ku dhufta isagaa ku dhujiya baa layihi. Annagu xaqiiqada iyo runtaan ka hadlaya, muxuu ahaa waagii RR ee dagaalamaysa oo Shaati Gaduud hogaaminayay, muxuu ahaa xiriir baanu lahayn wanaagsan baanu lahayn, xagga dhaqaale baan taageernay, ilaa waagaas baa naga dhexeeyey weligayana xiriirkaya muxuu ahayn. Haddana waa taagan yahay. Haddana waxaan doonaynaa inaan sii xoojino. Waxaan doonaynaa muxuu ahaa gobollada la deriska oo Gada iyo labada Jubbo xataa wada shaqaynaya dhex marto, inkastoo joogo nin Al-Shabaaba uu joogo meeshaas oo muxuu ahaa shalay waatuu ku dhaawamo xilliga Cabdullaahi Yuusuf la dagaalamayay. Haddana muxuu ahaa 15 sano buu wuxuu haystaa aeroboorka iyo dekeda keliya. Wuxuu u fadhiyaa isaguna inuu maxay hayto labadaa meelood cashuurta ka gurto.
Waxaan doonaynaa marka hataa saldhigyo inaan ka samaysano si Jubbooyinka hoose iyo dib loogu xoreeyo, inaanu Baydhabo iyo ka samayno, muxuu ahaa, iska kaashanno xagga milatariga iyo xagga dhaqaalaha labadaba iska kaashanno. Waana idinku taageersannahay inaad, muxuu ahaa, xuduudihiina xidhataan oo amnigiina ilaashataan. Waa idinku taageersannahay, garabna waa idinku siinaynaa, hil iyo hoona waa idinla garab taagannahay. Xasan, annagu dhulka uma soconno, muxuu ahaa, maamuladoodu ka socdaan uma soconno, muxuu ahaa, lidi kumani, laakiin waxaanu lidi ku nahay wax allaale iyo wixii tafaraaqu keenaya, wax allaale iyo wixii maamul jira doonaya inay majaxaabiyaan oo ay la wareegaan. Muxuu ahaa, halla halla waa kuu sheegaya, wallaahi bilaahi tollahi, maanta waan dhaaranaya. Anigu waxbaan qiimeeyaa, nin ciidan soo marayna waanahay, nin shaqaale soo dowladeed soo maray oo caadigana waanahay, oo weliba shaqaale joogta Siyaad Barre mooyaane aan cid kale ruqsayn karin baan soo maray. Maxay ahayd, kadibna ciidan baa isu bedelay. Aqoon fiican baa u leeyahay Soomaaliya. Maxay ahayd toy, Xasankan bakbakle oo haba u yeeranaya, qola u yeeranaya, ma Xasan baa, muxuu ahaa, wax afgami kara? Alla faan weyna, ma Xasan baa intuu qaato Koonfur Galbeed qabsan kara ama Puntland qabsan kara ama Daarood qabsan kara? Nin la ilaalinayo muxuu qabsan karaa? Isagiiba la ilaalinayo oo AMISOM ilaalinayso oo Etoobiya ilaalinayo oo Uganda is ilaalinayso oo Kenyaan ilaalinayaan, ma wuxuu la wareegi karaa? Ma dhul kaluu qabsan karaa? Ma Soomaali kaluu qabsan karaa? Xasan isagoo hays xoreey, isagaa xoreyn u baahane. Wallaahi bilaahi tolaa, ciidamada Puntland keliya inuusan iska difaaci karin, sababtoo 3000 oo wiil buu haba leeyahay ciidan haykana, haba qolo u tagaya, wuxuu leeyahay ciidan halaysiiyo oo ha layga difaacin. Xamar oo fadhiya baa hoobiye laysku garaacaya. Xagguu ka keenaya awoodda uu Soomaali ku qabsado oo kula wareego? Xaggee ka keenaya? Capacitigeeda male, raganimadeeda male, muxuu ahaa, aqoonteeda male. Maxay ahayd toy, Xasan wuxuu yaqaanaa keliya habar buush laga diro. Buushka waa ka adag yahay leedahay, wuu ka adag yahay, muxuu ahaa, dabdamiska iyo ceelasha biyaha iyo waxaas waa ka adag yahay, laakiin wax ka badan waluusan ka adkay, qabsanna karin, tallaabana u qaadi karin. Annaga wuu isku geldegay waagii hore oo, muxuu ahaa, waagii hore oo uu, muxuu ahaa, madaxweynaha noqday. Waxay ahayd ciidamuhu wuxuu ka soo raray 1500 oo Al-Shabaab ah buu Garacad iyo Suudiya Garbeer ka jibiyey. Waad arkaysay, muxuu ahaa, iyagoo waxna iyagoo la cayrinaya firxadkooda, iyagoo la cayrinaya Galmudug lagu gashay. Wixii kalena meydadkooda intaasoo iska roga waa ti lagu daadguraynayay, wixii kalena xabsiyada laga buuxshay. Mar labaad buu isku dayo, waatuu Gaalkacyo soo weeray. Labadii jeebba jabkii ka raacay waa ogyahay. Maalintaas iyo maantana, maanta Puntland sii xoog badan tahay. Koonfur Galbeedna waxa weeye kuwa idinka, maxay ahayd la waa idin matalayaa, haddaysan idinkii idinla muuquf iyo tala ahayn, waxa weeyaan kuwa annaga naga dhintay oo aanu janaasada ku tukanay, idinkuna ka dhiga saxaro qor dheer baa iskaga tira meel allaala iyo meeshaas ku aragtaan madaxa ka joogta. Muxuu ahaa, meesha cunay u fadhiyaan, muxuu ahaa, meesha uma fooya qadiyad Koonfur Galbeed uma joogaan. Keligiina ma ahan kuwa hadda matalhaan oo kale, hadda reer waqooyiga kuwa ka jooga, Isaaqa ka jooga, matalhaan baan ka soo qaadaya, qabiil ahaan baan ka soo qaadaya, oo shalay alahayd qoladay raacay, dhulkoodii maxay ka yihiin? Ma tegi karaan, sujuuddaa laga tooganaya, waana la xiraya. Wax saasoo wada dadkoodii oo dhan wada dayro kaa oo cunno meesha u fadhiyo oo sidii qaxootigii wata oo aan sharaf lahayn oo aan garanayn xildhibaannimadu qiimahay leedahay iyo dadkay matalaan iyo lahayn oo dadkooda aan ugu wacnay. Qofku waxaa la rabaa inuu xildhibaankaas la socdo dadkii soo doortay oo, maxay ahayd toy, muxuu ahaa, matalayay, oo wixii baahiyoo ka jira baahidooda iyo, muxuu ahaa, wixii horumar iyo mashaariic u keeno, u doodo, baarlamaanka hordhigo, golaha wasiirada hordhigo, u hadlaan raa. Nin isaga iyagiiba duulaan ku ah oo laleeyahay reerkaaga intaa qaatad soocay, reerkaaga intaa qaato, muxuu ahaa, wax walba oo lidi reerkiisi ku ah laleeyahay soo hadal. Muxuu yahay ninkaas? Muxuu yahay? Yuusan ay lagu shaqaystahayn. Marka ayadaa lagu shaqeeya cidna ha u qabanina. Waana mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdisalaan ayuu ahaa, ma arkaysa, oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Ma arkaysa, si fiican buu u dhigay. Waxaanu soo qaban doonnaa, ma arkaysa, macnihii boqorka ama suldaanka Direed ee, ma arkaysa, qurbaha oo isagana, ma arkaysa, ina soo macnihii caadada ay tahay. Dadka, ma arkaysa, dadka meeshaan ka hadlaa way kala duwan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud shirkii Shiinaha waa uu ku soo fashilmay. Shirka 17-ka Sebtembar loogu ballansan yahay, ma arkaysa, Etoobiya iyo Soomaaliya inay ka wada hadlaan sheekadii baddana awalba maaweelay ahayd sheekadaasna waxaa weeye shirkaasi ujeedkiisaba awal wuxuu ahaa Etoobiyay, ma arkaysa, macnihii badda qaado, dabadayda qaado, dhulka qaado, laakiin Lafta Gareen iyo Digil aw Mirifle keli ah Gacanta ii geli aan gumaada sidii 95-tii. Shirkaasina waxay u badan tahay in uu fashilmi doono haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Ogaalka intaan ognahay Talaadada soo socota teedii kale waay. Walaal baa qadka ku jira, soo dhowow, maxaa ku dari lahayd?